Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii bishaa la gaaro wuxuu aad ugu hambaliyeyn jiray uguna bishaarayn jiray saxaabadiisa. Nabigu waxa uu ku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: jaa'akum Ramadaan, waxaa idiin yimid Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, iftarada Allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey soonkiisa, tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, albaabada jannada ayaa la furayaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, naarta albaabadeedana waa la xirayaa, wa tuqallu fiihi shayaaiin, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa, fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, waxaa ku jira bil ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayraha faqad xurim, qofkii khayrkeeda laga mamnuuco, laga hoojiyey, khayr oo dhan baa laga hoojiyey. Bishaa marka qofkii ka faa'iidaysta oo soonkiisa hagaajiya, habeenkiina qiyaamkii la yimaada, jawaarixdiisa iyo addimadiisana xumaanta ka ilaaliya, wakhtigiisana ku camira taacadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkaasi waxa uu yahay qofka liibaanay wey. Waxyaalaha marka la rabo inaynu ku soo dhoweyna bisha Ramadaan waxaa kow ah attawbatu saadiqatu nasuux, inuu qofka muuminkaa toobad keeno, Ilaahay u soo laabto subxaanahu wa tacaala. Macsuumiin ma nihin, dembi baa inaga dhacaya. Dembigii kaa dhacay oo dhan Ilaahay uga soo laaba subxaana wa tacaala. Waa inaad go'aan ku qaadataa dunuubtii inaad faraha kala baxday oo aad ka shallayday oo aad go'aan ku qaadatay inaadan ku laabanayn. Toobaddu intaa wey. Hadday toobaddu ay ku xihan tahay dembigu, hadduu ku xihan yahay qof kale oo walaalka ah oo muslimana, waxaa laga rabaa qodob afraad oo hanti iyo wax haddaad ka haysid u celi. Haddii uusan ahayn oo shay la celin kara uusan ahaynna, cafis weydiiso. Waa shardiga afraad buu noqonaya. Dunuubteenna haddana markaa aad u fiirisaan, dunuubteenna ugu badani waa dunuubta dhexdeenna ah ee qofku uu ka gelayo qof kale, inuu dulmiyo, inuu caayo, inuu mataqaanaa xanto, inuu isku diro, inuu dilo oo dhiiggiisa daadiyo. Waxyaalahaasoo dhan waa xumaanta ugu badan dhexdeenna taallo. Dadkaa marka dunuubta aad ka gashay Ilaahay uga soo laabo. Jaanis baad weli haysataa intaad koonka saaran tahay oo aad nooshahay, jaanis baa ku hor yaalla. Jaaniskaa marka ka faa'iidayso, Ilahay u soo laabo subxaana wa tacaala. Allah waxa uu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican, mu'miniintii ay dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, mu'miniintii Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, lacallakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Marka toobadkeenkaas ayaa qof kasta laga rabaa wey. Qodobka labaad wuxuu yahay ee bisha lagu qaabilayo inay niyadu wanaagsan iyo go'aan adag aad go'aansatid inaad camal fiican samaysid bisha, inaad ka faa'iidaysatid 30-ka beri ama 29-ka maalmood ee bisha Ramadaan, aysan kugu dhaafin siday kugu dhaaftay middii ka horraysay. Taana waxaa way waa go'aanka labaad wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood oo dhacaya Ramadaanka ayuu labadaba ayuu ka warbixiyey waxa laga helayo. Midi waa soonka la sooman yahay, midna waa habeenkii qiyaamuleylka la samaynayo. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii Ramadaan sooma iimaan uu rumaysan yahay iyo ixtisaab ajir uu raadinayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa wixii horo maray oo dembigiisii ah. Dhinaca kale waa qiyaamkii. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii Ramadaan istaaga oo salaatuleylka u kaca, gufira lahu maa taqadama min dembihi, isagana dembigiisii horu maray ayaa loo dhaafayaa. Labadaa marka fursadood waa soonkii iyo qiyaamuleylkii, labadaa iyose ku dhaaf.